Labadoodu waxay u imaadeen Jison iyo Yue, kuwaasi oo la yaabay inay weli wada joogaan. Markii uu Jison u sheegay inay isaga shaqada ka buriso, way ka diiday iyadoo sheegtay inuu yahay ilaaliyaheedii, waxayna u sheegtay in iyada u dhigaan xafladda dhalashadeedii. Maalinta xafladda, iyadu waxay u muuqatay gabar aad u qurux badan. Xafladuna waxay u soconaysaa si fiican ilaa ay Lin aragtay in Yue ay xiran tahay faraantida ay ninka ay guursan rabtay uu qabay, waxayna u sheegtay inay farantideeda u biciso. Jin ayaa iyada gees u yeeray oona u sheegay inay iska dayso. Habeenkii, Lin waxay bilowday inay xafiiska Jison ay baarto si ay wax caddeyn ah ka hesho, waxayna aragtay waraaq taasi oo iska leh iyada, taasi ay lacag badan ku qoran tahay. Isla markaasina waxaa soo galay Jison iyo Yue. Lin way isqarisay, waxayna ogaatay inay wax qorsheynayaan. Jisonna wuxuu sigtay inuu iyada soo qabto, balse Jin ayaa soo galay oona badbaadiyay iyada. Markay xaaladdu soo laabatay, Jin ayaa u sheegay inay iska dayso inay bacar isgeliso, wuxuuna u sheegay inuu iyada u daryeelo si fiican. Dabadeed wuxuu habsiiyey iyada. Dhanka kale, Yue waxay u imaatay Jison oona u sheegtay in Jison uu la wareegi doono qayb ka mid ah maalka aabaha Lin. Jison markii uu taasi maqlay, wuxuu u yeeray isaga si ay ka hadlaan arrimahaasi. Jisonna wuxuu isaga u sheegay inay midaasi run tahay, wuxuuna rabaa inuu soo bandhigo qorshahooda xumaa, kaasi oo ah in xitaa ayaga ay rabaan maalkaasi. Lin waxay aragtay muuqaalka CCTV-gu duubay, kaasi oo Jison uu wax ka raadinayo qolkeedii. Waxayna aaday xafiiskiisa, balse waxaa u soo galay Jison. Isaguna wuxuu ka shakisan yahay in aragtideeda ay usoo laabatay, wuxuuna bilaabay inuu hubiyo inay weli indhoole tahay, isagoo isku dayaya inuu midi ku mudo indhaheedii, balse iyaduna ma sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Jin ayaa u yimid iyada oona u kacay qolka kale, wuxuuna shumiyey iyada, iyaduna waqtigani ma ka diidin, wayna ka aqbashay shumiska. Waxayna u baxeen inay waqti fiican wada qaataan. Markay Lina Jin usoo bandhigatay dareenkeedii, isagu wuxuu habsiyay iyada, isagoo ay ka muuqato farxad aad u tiro badan. Hal mar wuxuu dareemay khatar ku wajahan Oyoka, wuxuuna iyada u sheegay inay isqariso. Xagga isagu uu bilaabay inuu qofkaasi la dagaaltamo. Ugu dambeyntii waxaa xagga soo gaaray booliska, xagga iyaduna ay isaga u kacaysay xagga xaafadda, waxayna bilowday inay isaga u muujiso daryeel. Maalinta xigtay, Lin waxay isaga usoo bandhigtay surprise maadaama ay ahayd maalinta dhalashadiisa. Isaguna wuxuu iyada u sheegay inuu rabo gift khaas ah. Ugu horreyn iyadu waxay dareemtay xishood, balse ugu dambeyntii waxay shumisay isaga. Maalinta xigtay, Jin markii uu dharkiisa xiranayay, waxay aragtay dhaawac ku yaallo isaga, waxayna ogaatay inuu isaga caawiyay markay shilka gashay, balse isagu ma u sheegin. Wuxuuna iyada u kacay dalxiis yar si ay waqti wada qaataan. Dabadeed wuxuu iyada weydiiyey dareenkeedii, iyaduna way u jawaabtay iyadoo shuminayso isaga. Dabadeedna waxay siisay hab aad u fiican. Maalinta xigtay markay soo toostay, waxay aragtay in Jin uu xagga joogin, wuxuuna u daayay waraaq iyo silsiladda qoorta lagu xirto. Waxayna isku dayday inay isaga wacdo, balse isaguna telefoonka ma ka qabanayo. Dhanka kale, Jin wuxuu la kulmay saaxiibkiisa. Saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu ka welwelay isaga maadaama uu mar walba bacar isgeliyo. Jin xitaa wuxuu isaga u daayay haddii lacalla haddii la dilo isaga. Dhinaca kale, Lin waxay dareemtay kelinimo kadib markii uu Jin ka tagay, waxayna la kulantay saaxiibka Jin, iyadoo u malaysay inuu isaga soo diray si uu u ilaaliyo iyada, balse arrintu saas ma ahayn. Dhanka kale, Jin wuxuu la daala dhacay dhaawaca ku yaalay jirkiisa, wuxuuna wicitaan ka helay saaxiibkiisa, kaasi oo u sheegay inay Lin ka daba hari diiday isaga. Markii uu imaaday, wuxuu arkay iyadoo cabsan oona ku jirto dunideedii, waxayna ku dhacday xabadkiisa iyadoo u muuqato mid aad u qurux badan. Waxayna isku dayday inay isaga shumiso, balse Jin ayaa hal mar suuxay. Maalinta xigtay, Jin wuxuu arkay iyadoo diyaarinayso quraaca, wuxuuna iyada siiyey shumis adiga oo daawanaya weligaaga helin. Waxayna adigoo daawanaya ku tusayaan sida romantika loo noqdo. Iyadoo xagga joogto waxay aragtay buug ku qoran in isagu wax ka helayo hantida aabaheedii, taasina waxay ka xanaajisay iyada, waxayna go'aansatay inay isaga ka tagto. Jin wuxuu isku dayay inuu iyada joojiyo, balse wuu awoodi waayay. Xagga xaafadda, Lin waxa u imaaday Yue, taasoo u sheegtay inay ogaatay in aragtideeda ay usoo laabatay. Lina waxba ma u jawaabin iyada, wayna iska aamustay. Yuena waxay iyada la wadaagtay war kale, kaasi oo ah in aabaheedu uu mas'uul ka ahaa in shirkadda aabaha Jin ay lacag u lumisay, taasi oo sababtay dhibaato weyn. Markay taasi maqashay, Lin waxay bilowday inay si joogto ah u ooyso. Dabadeed Yue waxay Jison u sheegtay in Lin ay ogaatay xiriirkoodii. Isaguna wuxuu aadayaa xagga Lin, wuxuuna isku dayay inuu raaligeliyo iyada, balse way ka diiday. Wuxuuna eedda saaray Yue, isagoo leh inay mas'uul ka tahay arrintaasi. Linna waxay isaga ku tilmaamtay Belon, ilaa wuxuu dilay aabaheedii. Isaguna wuxuu u sheegayaa inay caddeyn ka haynin midaasi, wuxuuna isku dayay inuu iyada garaaco, balse Jison ayaa ka soo gaaray iyada oo na badbaadiyey. Iyaduna waxay Jin u sheegaysaa inay isaga dhibi rabin, maadaama uu aabaheed ka khasaaray aabihiisa lacag aad u tiro badan. Waxayna isku dayday inay cararto, balse isaga ayaa ka daba imaaday oona joojiyay iyada. Wuxuuna u sheegay inay ka fikirin midaasi, maadaama ay soo dhaafeen dhacdadaasi kol hore. Wuxuuna ku daray inuu garabkeeda ahaani doono mar walba. Maalinta xigtay, saaxiibka Jin ayaa iyada wacay. Markay imaatayna wuxuu u sheegay inay mar walba saaxiibkiisa u keento dhib. Lin waxay aaday qolka Jin, waxayna aragtay inuu xanuunsan yahay kadib markii ay gacanteeda saartay wejigiisa. Waxayna isaga u sheegtay inay mar walba u daryeesho, maadaama ay wadnaheedu ka dareemayso jacayl xad dhaaf ah. Waxayna wada qaatay waqti romantic ah. Muddo yar kadib, Lin markay soo toostay, waxay aragtay fariin uu Jason usoo qoray si ay u kulmaan. Markay imaatay, Jason wuxuu iyada u sheegay inuu Jin ku masuul yahay dilka aabaheedii. Iyaduna waxay u jawaabtay inuu been sheegayo, maadaama uu isagu yahay dilaaga. Intaas kadib waxay aaday xagga Yuwei oona dharbaaxday iyada. Waxayna ku dartay inay been u sheegtay oona burburisay saaxiibtinimadeedii, taasi oo ay soo dhisayeen 20 sano. Waxayna siisay faraantidii ay horeen ka qaadatay. Maalinta xigtay, Jin wuxuu la kulmay Yuwei, wuxuuna iyada tusay caddeynta tusaysay in Jason uu ka masuul yahay dilka aabaha Lin. Wuxuuna iyada ka codsaday inay dhankiisa soo marto si ay u joojiyaan saaxiibkeedii, balse iyadu way iska aamustay. Markii uu Jin arkay inay hadlaynin, wuxuu ka baxay xaggaasi. Markii ay Yuwei xaafadda aaday, waxay bilowday inay muuqaalka daawato, waxayna aragtay in Jason uu ahay qofka dilay aabaha Lin. Isla markaasi waxaa xagga yimid Jason. Jasonna wuxuu fahmay inay u baxday xagga dhanka Jin, wuxuuna ka sheekeeyay inay wararka la wadaagtay Jin iyo Lin. Markii uu isagu weerar rabay iyada, Yuwei waxay isku dayday inay isdifaacdo, balse isagu ayaa ka adkaaday. Ugu dambeyntiina wuxuu u dhammeeyay iyada. Maalinta xigtay, Lin markay soo toostay, waxay aragtay in Jin uu xagga joogin. Intaas ka daranba, waxay aragtay waraaq uu u soo qoray isagoo u sheegaya inay guriga ka baxin oo uuna soo laabani doono muddo yar kadib. Taasina waxay ka dhigtay in iyadu ay ka baxdo xagga si ay u raadiso isaga. Dhanka kale waxaan aragnaa Jin kaasoo la kulmaya Jason. Jason ayaa isaga u sheegay inuu rabo inuu guursado Lin si uu la wareego hantida aabaheedii. Jin markii uu ka diiday midaasi, Jason ayaa soo jeediyay qorsho kaasi oo ah inay dagaaltamaan. Qofkii guuleystana wuxuu guursani doonaa Lin. Jin ayaa ka oggolaaday midaasi, wuxuuna bilaabay inuu la dagaaltamo dhammaan ragga uu Jason u soo diray. Markii uu ka adkaaday, wuxuu bilaabay inuu isaga la dagaaltamo, balse daciif ayuu ahay. Lin ayaa xagga yimid oona Jason u sheegtay inuusan dilin isaga. Jasonna wuxuu ka faa'iidaystay midaasi, wuxuuna Jin u sheegay inuu dili doono Lin haddii uu jilbaha dhulka dhigani waayo. Markii uu Jin midaas sameeyay, wuxuu arkay Jason kaasi oo shuminaya Lin, taasina waxay ka xanaajisay isaga, wuxuuna midi ku muday Jason. Intaas kadib Jin wuxuu ku miirbeelay xagga. Lin ayaa bilowday inay ka welwesho isaga maadaama uu luminayo dhiig aad u tiro badan. Dhowr beri kadib waxaan aragnaa ayagoo kulmaya oona ku nool nolol farxadeed. Filimkeena maantana xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, haddii aad dhammaadka noo soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid. Mahadsanid.